Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago su'aal oo in badan ay iga soo weydiiyeen walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Su-aashana waxay tahay sida loo adeegsado website-ka freepik.com. Runtii websitekaasi intaan macluumaad fara badan aan ka raadinay, waxaan arkay waxyaabo aad iyo aad u muhiimsan. Runtii muuqaalkan waan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha aadka iyo aadka u muhiimsan ee ku jira websitekaasi. Haddaan kasoo gudubno intaasi, runtii websitekani wuxuu caawin karaa saddex qofood ayuu caawin karaa. Qofka ugu horey uu caawin karo waxay tahay qof mar walba designinka ku yara mashquulsan, sida hadday ahaato designinka logooyinka iyo sida hadday ahaato sida bannerska loo sameeyo ama wax walba qofka markii designinka ah wax walba laga doonayo, sida pamphletyada oo kale, wax walba oo designing ah in markaasi fikir uu ka qaato ama markaasi uu la soo dego uu ka heli karaa. Sidoo kalena qofka labaad uu caawin karo websitekan waxay tahay ardayga dhigto jaamacadaha, oo aan ula jeedo micnaha in ardayga presentationka designinkiisa oo aad iyo aad u qurux badan in uu ka yara helayo websitekani freepik.com. Runtii ma ahan micnaha in lagu diyaarsanayo presentationka, laakiin waxaad ka helaysaa waxay tahay designinka presentationka. Tusaale ahaan, haddii mawduuca aad ka hadlayso uu xisaab yahay ama biology uu yahay, wax walba markaasi oo themes ah waad ka helaysaa oo presentation ah. Waan idin tusin doonaa isagana. Sidoo kale qofka saddexaad uu caawin karo websitekan waxay tahay qofka youtuberka ah. Tusaale ahaan, qofka youtuberka waxaa inta badan muhiimadiisa ay tahay sawirada lagu magacaabo thumbnailska iyo bannerska sida uu waqti xaaligaasi uu u samaysan lahay. Sidoo kalena waxaa muhiim ah inaad ogaato, xitaa haddii aadan haysanin Photoshopka, waxaad thumbnailska iyo bannerska ama post walba aad dhigayso social media aad ku diyaarin kartaa websitekaasi gudihiisa. Marka aan idin la wadaago. Ugu hore markaad waxaad soo furanaysaa browser walbo aad isticmaalayso, kaas oo aad ka galayso dhanka iyo website-kani. Ugu hore markaan waxaan isticmaalayaa Google Chromeka. Iskana fiiri in uu internetka kombyuutarkaaga kuu daaran yahay. Mar alaala markaan soo furo dhanka iyo Chromeka, ugu hore marka qaybta searchinka ayaa waxaan ku qorayaa freepik.com. Markaan freepik.com aan ku qoro kadib, marka waxaan leenahay enter si aan gudihiisa aan u galno. Marka sidaa ujeedo, website-kani interfacekiisana sidaan waaye. Intaan gudagelin ka hadlidda tabyadani, waxaa muhiima inaan idin xasuusiyo hal shay. Shayga ugu horeysa waxay tahay, haddii aad aragto designing aan shay inta aan ka saarnayn oo calaamadani oo sida oo goldiga oo kale aanan ka saarnayn, shaygaasi waad la soo degi kartaa, waan iska yara free ah. Laakiin haddii calaamadani oo goldiga ay saaran tahay, waxaad ogaanaysaa shaygaasi in la gado lacag. Waan idin tusin doonaa dhanka iyo lacagaha website-kani uu doonayo. Runtii kan waa mock up, waa book, dhib malahan oo sida loo babedelano waan idin tusin doonaa. Waa maxay vector photo PSD gan? Waxyaabahan inta saaran maxay tahay horta marka ugu horeyso? Ugu hore marka qeybtani vectorka ah, wax walbo Adobe Illustratorka uu ku shaqeeyo ayaad ka helaysaa. Adobe Illustrator waa barnaamij ay soo saartay Adobe, waana waxaa inta badan loogu talagalay in designada lagu sameeyo, hadday ahaato bannerska iyo hadday ahaato logooyinka iyo pamphletyada. Wax walbo oo designing ku quseeyo ayuu ku yara fiican yahay Adobe Illustratorka, laakiin halka Photoshopka uu ku yara fiican yahay hagaajinta sawirada. Haddii aad rabto wax walbo oo khuseeyo Adobe Illustrator, qeybtaasi keliya ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo wax walbo ku saabsan Adobe Illustratorka. Runtii markaad fiiriso, tusaale ahaan sheygan ayaan rabaa in aan tijaabiyo. Haddaad rabto inaad ogaato inuu yahay wax loogu talagalay Adobe Illustrator ama mid loogu talagalay Adobe Photoshop, keliya waad ku dhufanaysaa. Mar allaale markaad ku dhufato, keliya marka waxaad fiirinaysaa qeybtani inta formatkiisa ayaad fiirinaysaa. EPS haddii mar tahay, waxaa barnaamijkaasi oo lagu adeegsan karaa Adobe Illustratorka. Laakiin haddii oo meeshan ay ku qoran tahay Photoshop in .PSD, haddii ay ku yar qoran tahay tusaale ahaan, waxaa loogu talagalay Adobe Photoshopka. Marka haddii aad ogaato mar un in calaamada goldiga meeshan aysan saarnayn, keliya waxaad leedahay download. Markaad download aad dhahdo kadib, wuxuu kuu soo saarayaa laba qeybood ayuu kuu soo saarayaa si aad u download garaysato. Qeybtaas waa Go Premium. Waa idin tusin doonaa qiimaha website-kan, waa qiimo aad iyo aad u hooseeya runtii. Kadib marka waxaad dhihi kartaa free download, kadibna meesha kombyuutarkaaga downloadka ayuu kuu gali doonaa.
Adobe Illustratorka waxyaabihiisana meeshan ayaad ka heli kartaa haddii aad tahay qof Adobe Illustratorka oo inta badan adeegsada. Marka haddaan kasoo yara baxno dhankan iyo vectorska, haddaan fiirino dhanka iyo photoska, photoskan waxaad ka helaysaa wax walba oo sawir ah markaasi, ha ahaato ilmo yaryar, ha ahaato dumar, ha ahaato sawirada oo cariska iyo dhalinyarada, inta badan waad ka yara helaysaa. Marka haddii uu sawir markaasi kaa cajabgeliyey, keliya download ayaa soo dhigaysaa, waad ku yaro dhufanaysaa, kadibna free download ayaad leedahay. Sidoo kale marka qeybtani waa qeybta oo inta badan asxaabta ay adeegsadaan. Waxaa loogu talagalay qof walbo Photoshopka adeegsada, waana PSD. PSD-ga wuxuu ku yara shaqeeyaa Adobe Photoshopka. Marka haddii aad ku yara dhufato PSD-ga, markaa ku yara dhufato PSD-ga, tusaale ahaan wax walba markaasi PSD-ga khuseeyo oo mockups ah ayaad meeshan ka yara helaysaa. Marka tusaale haddaad rabto in aad xoogaa hal mockup aad la soo degto, adiga designinka markaan inta kaa cajabgeliya ayaa si wanaagsan u raadinaysaa. Marka keliya inta kuma yar eka, wax walbo Photoshop ku yara shaqeeya intan keliya ma ku yara eka. Haddii aad rabto inaad wax badan aad ka hesho, keliya waxaad leedahay view all popular PSD. Markaad ku yaro dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa wax walba oo ku shaqeeyo oo PSD ah misna free ah. Tusaale ahaan haddii adiga qof cover Facebook ah doonayo, meeshaasi ayaad kasoo degsanaysaa. Keliya adig waxay muhiimadaada tahay haddii calaamada goldiga ay saaran tahay ama premiumka sida loo yaqaano, waa lacag, laakiin haddiisan saarnin calaamad waa free, waa adeegsan kartaa. Sidaa ujeedo, waxyaabo fara badan, designo fara badan ayaad ka helaysaa. Haddaad designing aad tahay misna aad diideyso in aad websitekan wax aad kasoo qaadato, keliya designka ka fiirso, qaabka markaasi wax loo editing garay haddaad fahanto, markaasi adiga fikradda aas-aasida waad la imaan kartaa. Sida ujeedo, cover haddaad tahay, haddii aad tahay arday oo cover book sameynayo oo kale, designkiisa meeshan waad ku qurxisan kartaa. Waana designada oo aad iyo aad u qurux badan runtii, aniga ka ahaan isdhihi karaa. Intaan kaliya kuma sii yar eko, kadib waxaa iska yara leedahay next, wuxuu kuusii gudbin doonaa pageka kale ayuu kuusii gudbin doonaa. Marka haddaan kasoo tagno dhankan iyo Photoshopka, haddii meeshani hadda tabkani afraad wuxuu ka hadlayaa dhammaan vectorka, photoska iyo PSD-ga laisku yara daray ayaad ka heli doontaa haddaad ku yaro dhufato collectionskani. Marka waxyaabaha dhan way iskugu yara jiraan, ha ahaado wax loogu talagalay Adobe Illustratorka ama Adobe Photoshopka ama photoska, wax walbo wuu isku kaa yara darayaa. Marka collectionkani keliya adiga ayaan kuusii yaradaanayaa oo wax oo arrange gareysan ma aha, keliya waa waxyaabaha way isku yara jiraan. Marka qeybtan kalena waa qeybta inta badan ugu muhiimsan oo aad dooneyso inaad wax badan aad ka ogaato. Runtii markaad more toolkan aad soo furto, meeshan waxaad ka yar helaysaa, intaan arkay website-kani qeybaha ugu muhiimsan ayuu ka yara mid yahay. Haddii kasoo yara tagno dhankaas iyo vectorka iyo PSD-ga, qeybtan ugu horeysa sidaa ujeedo waa flat icon. Waxaa ku yara jiro iconada sida logoda Facebooka, logoda YouTube-ka oo icono yaryariis ah ayaad ka yar helaysaa. Tusaale ahaan hadda haddii aan ku yara dhufano ugu hore, marka website-ka uu sidan kuugu soo furmo, meeshan sidaa ujeedo waa meesha aad iconada aad ka raadsan lahayd, ama qeybta hoose ayaad u wadaysaa oo ilaa iyo hoos ayaad u soconaysaa. Aniga tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa YouTube icon ayaan rabnaa, waxaan ku qoraynaa YouTube. Sidaa ujeedo marka YouTube logo haddaan ku yara dhufano, marka YouTube logo aan ku yara dhufano, wuxuu noo soo saarayaa iconiska oo yaryariiska ah YouTube-ka. Marka sidaa ujeedo qeybtan waa premium, waa qeyb lacag la yargado. Iconkaasi waxaa saaran calaamada lacagta ah, laakiin qeybtani ma saarno calaamada lacagta oo si toos ah ayaad ula soo degi kartaa. Marka haddaan kasoo gudubno qeybtan flat iconiska, marka waxaan u gudbayna waxay tahay qeybta labaad. Qeybtan labaad waxay tahay free presentation template. Wuxuu ardayga jaamacadda ka yar helaya meeshan wax walbo quseeyo presentation template. Templateka waa adiga designka ka dambeeyo qoraalka. Adiga tusaalahaan hadda haddaan ku yar dhufano free presentationkani, waxyaabo fara badan ayaad meeshan ka yar helaysaa. Tusaalahaan waxaa tahay arday xisaabta loogu soo diray presentation oo kasoo hadal la dhahay, kadib education miya waxaaga, mise business waay, mise marketing waay, mise medical waay. Adiga markaasi waxa ku yara hoseeyo ayaa muhiimada ku ah oo soo jeedi lagu yara dhahay. Marka waxaad ogaanaysaa marka templateyadan waxay ku yara shaqeynayaan Google Slide iyo PowerPoint. Inta badan ardayda waxay adeegsadaan PowerPointiga. Marka anagaad waxaan rabnaa education ayaan rabnaa.
Mar alaala markaan education aan ku yara dhufano, marka wax walba markaasi templateyo walba oo khuseeya education ayuu meeshan kuugu soo yara dhigayaa. Marka templateyada meeshaani ayaad ka raadinaysaa. Marka sidee ayaan u raadsan karaa templateka aan rabo? Marka ugu horeyso, marka waxay muhiim ah inaan isla fahmno maadada aad dhigato. Tusaalaha, hadday xisaab ee tahay oo xisaab aad ku takhasusayso, keliya qaybta searchingka ayaa math ku yara qoraysaa. Haddii aad tahay qof technology ama computer science ku yara takhasusayo, presentation doonayo, presentationkiisana maadada uu dhigto ka tarjumayso, keliya technology ayaad xagga ku yara qoranaysaa. Haddii aad xisaab aad tahayna ama biology, waxyaabaha lagu yara magacaabo medicalska, haddaad danaynaysana, qaybtaasi searchingka ayaad ka helaysaa. Keliya aniga waxaan ku yara qoranaynaa math, kadibna waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Marka meeshan wuxuu noogu soo bandhigayaa wax template walba oo khuseeyo xisaab. Tusaalaha, marka templatekan sida ujeedo wuxuu ka tarjumayaa ardayga dhigta xisaabta. Marka asaga ayaad ku dhufanaysaa hadduu ku cajabgeliyey. Kadibna meeshan sida ujeedo wuxuu ku leeyahay "Download this template", templatekan degso. Website-kani laguma diyaariyo presentationka, laakiin keliya wuxuu ka caawinaya waxay tahay templatekaaga designka aad kusoo jeedinayso presentationka inuu ahaado design ka turjumayo maadadaad barato. Marka haddii aad rabto, Google Slide miyaad kusoo degsanaysaa mise PowerPoint? Ardayda inta badan waxay adeegsadaan PowerPoint. Marka haddii hadda aad dhahdo PowerPoint ayaan rabaa, keliya PowerPointiga ayaad ku dhufanaysaa. Marka sidaa ujeedo meeshani oo xoogaa hadda wuxuu wadaa math template presentationka ayuu wadaa, oo hadda 7 MB, 8 MB. Mar alaala markuu kuusoo dego, keliya waxaad siinaysaa double click, kadibna si toos ah ayuu wuxuu kuugu furayaa PowerPointigaaga. Hadda sidaa ujeedo wuu yara dhameeyey. Tusaale ana hadda haddaan double click aan siino oo aan open gareyno, marka sidaa ujeedo markaad PowerPointigaaga uu sidan kuugu soo furmo, marka qoraaladan waa qoraalo iska diyaarsan. Marka haddii adiga mawduucaaga waad ka raadinaysaa dhanka Google-ka, kadibna khulaasadaada ayaad inta ku qoranaysaa si aad ugu soo jeediso presentation. Markuu sidan kuugu soo baxo, hadda ma editing gareyn kartid oo qeybo badan si fiican ma u editing gareyn kartid. Kaliya waxaad leedahay enable editing, u ogolow in wax laga badbedelo oo wax un laga yara hagaajiyo. Markuu sidan kuugu soo baxo oo qeybtan kale uu ku yara keeno, kaliya marka math lesson sidaa ujeedo, marka ciwaanka markaasi aad ka yara hadlayso ayaad kusii yara qoranaysaa. Tusaale ahaan, waxaan ka hadlaya waxay tahay math lesson. Math lesson marka qeybte ayaan ka yara hadlayaa xisaabta? Tusaale ahaan, waxaan ka yara hadlayaa addition. Marka waxyaabaha kale aad doonayso ayaad kusii yara qoranaysaa. Mar alaale waxaad ujeedaa marka inuu ka kooban yahay 35 slide inuu ka yara kooban yahay. Marka qeybahan sidaan ayaad ugu soo yara wadaysaa. Waa templateyo aad iyo aad u qurux badan, kaas oo ardayda jaamacadda kula dhigtaan ee la yaabi doonaan meesha ee aad ka yara keentay. Kaliya waxaa ku yara jiro asiga kan waxay tahay designadan noocyadan ayaa ku yara jiro. Kama helaysid nooc sidan oo kale ah oo aad u qurux badan kana turjumayo facultyga markaasi aad dhiganayso. Waa noocyadani by defaultiga kama helaysid. Kaliya marka waxaad ka yara helaysaa waxay tahay templateyo oo noocyadan oo kale ah. Marka ardayda jaamacaddana kula dhigta aad iyo aad ayay kula yaabi doonaan halka aad ka keentay templatedyadani. Haddaan kasoo baxno dhankan iyo PowerPointiga, marka haddaan u laabano website-kana, hadda waxaan kasoo yara baxnay free presentation template. Qeybtan kalena waa story set. Mar alaala markaad ku yara dhufato qeybtan, waxaad ka yaryeelaysaa wax walbo oo adiga sida oo cartooniska oo kale oo Adobe Illustrationka lagu yara sameeyey. Waana waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Haddaad fiiriso ilaa iyo qeybta hoose aad ka yara socoto, keliya adiga marka midka kaa cajabgeliyo oo markaasi ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad leedahay download. Tusaale ahaan, qofkan ayaa iga yara cajabiyey. Haddaan ku yara dhufto, wuxuu ku leeyahay ma download SVG. Marka qeybtani haddaad ku soo yara degsato, keliya browser ayuu kuugu yara furayaa. Marka waxaan kula talin lahaa inaad kusoo degsato download PNG, faylkan oo PNG, kadibna meesha downloadka ayuu kuu soo yaragali doonaa. Haddaan kasoo yara baxno qeybtan, aan u gudubno qeybta website-ka. Marka qeybtan sidaa ujeedo, Freepik editor, free online template editor, waxaa loogu talagalay si online ah inaad wax aad ugu editing gareyso. Qeybtan waa qeybta aan ka yara hadlayay dadka youtuberska ah ama dad walbo oo daneynaya in social media wax isoo dhigaan ee ku yara diyaarsadaan sawirada markaas ayaga u gaarka ah ayay ku editing gareysan karaan ayagoo online adeegsanaya. Tusaale ahaan, marka haddaan ku yara dhufano qeybtani, marka qeybtan, marka sidaa ujeedo waa qeybtan, sidaan ayay kuugu soo muuqanaysaa. Marka adiga markaasi waxa kaa cajabgeliy ayaad ku yara dhufanaysaa. Tusaale, aniga kan oo kale ayaan rabaa in aan wax un aan ka babedelo.
Asaga kaliya ayaan ku yara dhufanayaa. Markaad sheyga aad rabto aad aragto, asaga kaliya ayaad ku yara dhufanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay, si toos ah miyaad u degsanaysaa mise waxbaad ka badbedelaysaa? Waxaa rabaa in textiganadani wax aan ka bedelo. Tusaale ahaan, haddaan rabo inaan wax ka bedelo, double click ayaan siinayaa, kadibna waa select gareysanaya, kadib magacaan rabo ayaan ku qoranaya, Multimedia. Colorskana meelahani ayaad ka bedeli kartaa. Farta sizekeedana meeshan ayaad ka yara bedeli kartaa. Farta haddii bold aad u rabto iyo haddaad italic aad u rabto iyo haddii aad centerka aad rabto inaad ka keento qoraalkaaga, meelahani ayaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah, sawirkeyga ah ma soo geshan karin? Waa soo gelin kartaa. Keliya waxaad ku yara dhufanaysaa photos. Markaad photos aad ku dhufato, keliya marka waxaad kusii tagaysaa, haddii aad rabto sawirada oo Freepik ku jiro, inta ayaad kasoo degsan kartaa. Haddii aad rabto websiteka Pexelska, waxyaabaha ku yara jiro meeshan ayaad ka heli kartaa. Marka aniga waxaa noqosay waxay tahay upload. Uploadkaasi ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa add new image. Markaad add new image aad tagto kadib, si toos ah wuxuu kugu yargeynayaa desktopkaaga. Sawirka markaasi aad rabto ayaad soo geshanaysaa, kadibna si automatically ahaan ayuu inta kuugu soo yargali doonaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah, haddii aad rabto sizeka, haddii aad rabto sawir thumbnail inaad sameyso ama banner aad sameyso ama post inaad dhigto Instagram, marka sizeskooda halkee ayaad ka ogaan kartaa? Keliya meeshaasi ayaad furaysaa. Markaad meeshani aad furto, sidaa ujeedo, marka meeshan waxaad ka helaysaa sizeka oo channel artiga oo coverka loogu talagalay YouTube-ka, coverka loogu talagalay Facebooka iyo sidoo kale Facebook square postiga. Cabirada meelahani ayaad ka dooranaysaa cabirka markaas aad rabto. Tusaalahaan, waxaad rabtaa thumbnail YouTube inaad sameyso oo sawirkii ka horeeyay muuqaalka inta aan lagu dhufanin YouTube-ka. Haddii aad rabto, cabirkiisa ayuu meeshan kuugu yara sheegaya, waa 1280 720 pixel ayuu meeshan kuugu yara sheegayaa. Marka asiga ayaad ku dhufanaysaa. Sida ujeedo, marka thumbnail YouTube cabirkiisa waa midkaani. Kadibna waxyaabaha markaasi aad rabto designinkaaga inaad ka yara bedesho ayaad meelahani kaga sii badbedeleysaa. Markaad dhammaysatana, keliya waxaad leedahay download, si automatically ahaan ayuu kuugu soo yara degi doonaa. Marka haddii aan qeybahani dhammaantood aan kasoo yara baxno, kadibna aad si guud aad usoo fahamtay, waxaa muhiim ah marka qeybtan inta meeshan sidaa ujeedo waxaa ku yar qoran "Sell your content". Waxaa laga doonayaa haddii aad designo fara badan oo qurux badan aad hayso in aad ku yar iibiso halkani. Marka aniga hadda designo nooma diyaarsano oo markaasi shuruudo gooni ah ayay kuusoo bandhigayaan, halkaasi ayaad ka raadsan doontaa. Sidoo kale meeshan website-kan wuxuu u qaybsaman karaa laba qeybood. Qeybna waa qeyb free ah, qeybna waa qeyb lacag ah. Qeybta lacagta markaad fiiriso oo hadda dhanka iyo priceka markaad fiiriso, waa priceka runtii waa price aad u liita. Tusaale ahaan, adiga qofka waxaa laga qaadayaa 12-ka bilood, waxaa laga qaadayaa €7.49 per month. Bil walba waxaa laga qaadaya waxay tahay 12 bilood. Mararka qaarkood waxaa jiro coupon code ay ku siinayaan oo intan tirada xataa ay ka yaraanayso. Haddaad codekaas aad adeegsato, discount fara badan ayaa lagugu sameynaya. Sida aniga hadda kahor screenshot aan ka yara qaaday coupon code ee ay yara siiyeen. Kan waa mid 12 bilood. Qiimaha bil walba lagaa qaadayo waa €7.49 per month. Bil walba ayaa lagaa doonayaa. Totalna marka waxay noqonaysaa €89.99 ayay noqonaysaa 12-ka bilood. Sidoo kale haddaad hal bil kaliya aad website-kan aad iibsanaysid, kaliya waxaad dhiibaysaa waxay tahay €9.99. Marka haddii aad fahmi weysay lacagahan euroga, sidee ayaad ugu dhigan kartaa USD? Kaliya waxaad soo furanaysaa another tab ayaad soo furanaysaa, kadib waxaad leedahay convert. Markaad convert aad dhahdo, convert euro to USD, igu bedel euro USD. Website-kaaga ayaad u laabanaysaa. Waxaa waaye haddii aad fiiriso meeshani €7.49 meeqa ayay USD geeda u yahay? Meeshan ayaad ku horeysaa. Marka iskana fiiri in euro marka meeshan ay ku dooran tahay. Marka ayaa tirada euro ayaad meeshan gelinaysaa, €7.49. Meeshan iska yara fiiri lacagta markaasi aad ku yara bedeleyso, haddii USD tahay, haddii Soomaali ay tahay, markaas inta ayaad gelinaysaa. Marka meeshan sida ujeedo, dollar ahaan markii aan u fiirino waa 9.15 senti ayaa bil walbo laga qaadayaa. Qaybtan kalena way ka yara badan tahay. Sida ujeedo waa 9.99. Waxay noqon kartaa iyadana 9.99. Bishii waxay noqon kartaa $12 halka bil kaliya aad iibsanayso. Laakiin markaad sanad dhan aad premiumka aad qaadanayso oo aad iibsanayso, Way ka yartahay lacagta. Meeshan waxaad ka ogaanaysaa farqiga u dhexeeya freega iyo premiumka qaybta lacagta ah. Haddaad iibsato xitaa website-kan, waxaa jiro shuruudo ayaga gooni ah ee u sameeyeen. Haddii aad rabto inaad ogaato, keliya qaybtani more info ayaad ku dhufanaysaa. Mar alaala markaad more info aad ku dhufato kadib, meeshan sidaa ujeedo, non register, qofkan isregister gareyni oo usernamekiisa, Gmailkiisa aan ku xirin website-kani, maalintii wuxuu degsan karaa saddex shay ay kaliya ayuu degsan karaa. Qofka isregister gareeyey laakiin aan lacagta aanan dhiibin wuxuu maalintii degsan karayaa 10 shay ayuu maalintii degsan karayaa. Sidoo kale qofka yar iibsaday asagana wuxuu degsan karaa maalintii 100 per day ayuu degsan karaa, 100 shay ayuu degsan karaa maalintii. Waana sidaad ujeedo farqiga u dhexeeya. Haddaad shay aad iibsato, 100 shay ayaad degsan kartaa oo $9 iska yara dhiibto, laakiin haddaadan isregister gareynin, waxaad keliya aad maalintii degsan kartaa saddex shay. Sidoo kale haddaad isregister gareyso oo aad qeybta Gmailkaaga aad ku yara xirto, maalintii waxaad degsan kartaa 10 shay keliya ayaad degsan kartaa. Qeybta marka waa qeyb aad u muhiimsan oo il gaar ah inaad ku hayso lagaaga doonayo inaad fahanto. Marka haddaan kasoo yara baxno qeybtani lacagta ah, marka hadda tusaalehaan waxaan rabnaa inaan hal shay oo PSD aan soo degsano, sida loo bedelano markaasi aan isla yara aragno. Tusaalehaan markaad waxaan ku dhufanaynaa PSD-ga, oo aniga hadda inta badan waxaan adeegsanaa Photoshop, oo dadka inta badan uma yara badna dhankan iyo Adobe Illustratorka. Tusaalehaan marka hal design oo kale markaad rabto inaad soo degsato, tusaale ahaan waxaad rabtaa buugani ayaad rabtaa inaad soo degsato, kadibna aad sawiradaada meelahan aad soo gelgeliso. Tusaale ahaan marka waxaad leedahay download, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa free download. Kadib hadda marka sidaad ujeedo wuxuu kuugu soo dejinayaa programka markaasi adiga kuugu yara jiro kombyuutarkaaga. Kadib aniga hadda desktopka ayaan saaranaynaa. Si deg deg ayuu noogu soo dejiyey. Marka faylkii waa kan. Kadib marka waa mock up. Kadib waxaan leenahay right click, kadibna marka waxaan kusii dooranaynaa extract ayaan dooranaynaa. Mar alaala markaan extract aan doorano, kadib markaan furno meeshan, sidaa ujeedo waxaan ka yara arkaynaa file oo PSD ah. Sidaan hore kuugu soo sheegay, waxaan dooranay extensionka PSD ga ayaan dooranay. Marka hadda kan ayaad double click siinaysaa, kadibna markaasi Photoshopka kombyuutarka ayuu ku yara jiro ayuu kuugu soo yara kici doonaa. Marka adiga ka ahaan marka waxaad ku dhufanaysaa shayga ee PSD ga ay ku sawiran tahay si oo Photoshopka oo kuugu soo yara kiciyo. Markii faylka uu sidaani uu kuugu soo furmo, sida ujeedo marka waa mockup kaliya. Marka aad waxaad rabtaa waxay tahay in aad meeshan sawirkaaga aad soo gashato. Marka si aad sawirkaaga meeshan aad soo garagashato, ugu hore marka waa inaad raadisaa designkiisa. Meeshan sidaa ujeedo, kan waa backgroundkiisa, kan waa colorka loo adeegsaday. Marka meeshan sidaa ujeedo waa magazineka shadowskiisa, waxyaabaha hooskan oo kale. Marka wax walba waxay usoo yara sameeyeen waxay tahay group. Marka waxaad rabtaa in aad sawirkaaga meeshan aad soo yargashato ama waxyaabaha aad diyaarsatay inaad meeshan soo geliso. Kaliya marka aad waxa ku yara qoseeyo midkee ayaad rabtaa inaad soo geliso. Haddee tahay baalkan inta jiro left right-ka ama baalkan leftiga jiro, midkee ayaad rabtaa? Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa leftigan ayaan rabnaa inaan sawir aan soo gelino. Kaliya marka asaga ayaan double click ku siinaya. Markaan double click aan ku siiyo, sida ujeedi marka meeshan another document ayuu iisoo furayaa. Kadib waxaan leeyahay file, kadib waxaan soo gashanayaa sawirkii markaasi aan doonayo inaan meeshan geliyo. Waxyar kadib inta ayuu soo galaya. Sida ujeeda loading ayuu raadinayaa. Marka sawirka sidaan uu noogu soo yargalo xoogaar, sawirka waan ku fit garaynaynaa. Garayno markaan pageka aan sidaan aan ugu fit garayno, keliya marka waxaan sameynaynaa Control S ayaan leenahay, ama waxaad tagi kartaa file, kadibna waxaad leedahay save. Mar allaala markaad save aad dhahdo, uma baahnid aad si toos aad u geliso. Keliya markaad u laabato dukumentigaaga weyn, sida ujeedo baalkii kale markaas aad doonaysa asaga ayaa sawirka kuu soo yargelinaya. Marka mockupyadani insha Allah muuqaal gooni waan kasoo sameyn doonaa. Sidaani ayaa loo adeegsadaa. Keliya waxaa muhiim ah inaad fahanto baalka markaasi aad rabto. Inta badan waxay kasoo yara dhigaan convert smart object. Marka smart objectyada qofka markaasi inta badan isticmaali jiray mockupyada aad iyo aad ayuu u yara fahmayaa. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah website-kani in aan kusoo gudbiyey wax walba markaasi aad kaga baahan tihiin. Insha Allah videogan halkaani ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeysa channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe saar, fur calaamada gambaleelka si ay kuugu soo yara dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iidayna, like garey si YouTube-ka videogan usii faafiso una sii gaarsiiso walaalaha kale, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara sii faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.